Waxaan keliya ka dhawaajin doonaa oo sheegi doonaa tirada gudubtay, tirada dhacday iyo tirada aan gelin un baynu sheegi doonaa, oo ah dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Hansoo imika waxaan ku dhawaaqaynaa markaa dugsiyadii dhexe dalka tirada ardayda u fadhiisatay waxay ahaayeen, waa gobol gobol baan u sheegaynaa. Gobolka Awdal waxa u fadhiistay 2223 arday. Waxa gudbay 1867 arday. Waxa dhacay 331 arday. Waxa aan gelin 25 arday. Baran waxaa ardaydu ahayd 561 arday. Waxa gudbay 428 arday. Waxa dhacay 75 arday. Waxaan gelin 58 arday. Buuhoodle 347 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe. Waxa gudbay 336. Waxa dhacay saddex arday. Waxaan gelin sideed arday. Daad Madheedh 99 arday ayaa dugsiga dhexe u fadhiistay. Waxa gudbay 94 arday. Waxa dhacay shan arday. Wax ka maqnaa ma jirin imtixaanka, way wada galeen. Gabiley 1352 arday baa imtixaanka u fadhiistay. Waxa gudbay 1138 arday. Waxa dhacay 202 arday. Waxa aan gelin 12 arday. Hawd 48 arday baa imtixaanka u fadhiistay. Waxa gudbay 44 arday. Waxa dhacay saddex arday. Waxaan gelin arday. Maroodi Jeex oo populationka ardayda marka la eego dalka ka noqonaya 65% ugu yaraan. Halkaa marka waxaad ka garan kartaa shar iyo khayrba iyadaa u badnaanaysa ayaa dee halka aad ka fahmaysaa, because inta goboloo kaleo dhan oo laysku daray ayay la baaxa tahay ama weliba ka badanto ay wax dheer tahay. Marka tirada u fadhiisatay Maroodi Jeex oo dee waa caasimadii dalka oo cid ka maqani ma jirto. Maroodi Jeex markaa waxaa u fadhiistay 8664 arday ayaa dugsiyada dhexe u fadhiistay. Waxa gudbay 7309 arday. Waxa dhacay 1278 arday. Waxa aan gelin 77 arday. Saaxil waa 719 arday baa u fadhiistay imtixaanka. Waxa gudbay 652. Waxa dhacay 60 arday. Waxa aan gelin toddoba arday. Selel, gobolka Selel, 126 arday baa u fadhiistay. 107 arday baa gudbay, 19 arday baa dhacay. Waxa ka baaqday ma jiro. Sanaag 1169 arday baa u fadhiistay. Waxa gudbay 1108 arday. Waxa dhacay 37 arday. Waxaan gelin 24 arday. Saraar 261 arday baa dugsiga dhexe u fadhiistay. 260 baa gudbay. Hal wax ka dhacay ma jiro. Hal arday baa ka maqnaa oon imtixaanka gelin. Sool 885 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay. 820 baa gudbay, 38 arday baa dhacay, 27na may gelin. Tog Dheer oo iyaduna imika ah second Maroodi Jeex marka tirada la eego, iyaduna eshcala kor aada ugu kacday tirada ardayda marka la eego. 3420 arday baa u fadhiistay. Waxa gudbay 2875. Waxa dhacay 511. Waxa aan gelin 34 arday. Waxaa halkaa tirada imtixaanka inoogu fadhiistay dalka sanadka waxay ahayd 19,874 arday. Waxa dhacay 1738 arday. Waxa baasay 17,038 arday. Waxaa dhacay 2562 dalka oo dhan. Waxa aan imtixaanka gelin 274 arday. Jecelahay inayn in yar dul marno. 1996kii bay ahayd markii la bilaabay dugsiyada hoose dhexe in imtixaan laga qaaday Somaliland. Waxaa lagu bilaabay toddoba iskuul ayaa lagu bilaabay. Maantana waxay marayaan 470. Ilaahay aadaan ugu mahadnaqno, waa horumarka ay sameeyeen kororsiimo. Waxaana waxa u sababihi waa nabadda dee.
Markaa sidaasay u koraysay sanadba sanad ka dambeeya ilaa maanta 470. Tirada ardayda ha hay sugada waxa weeye tirada ardayda aynu berigaa ku lagu bilaabay grade 8-ka waxay ahayd 196 arday. Maantana waxay maraysaa 19,874 arday. Waxaad arka halkaana ka garanaysaa kororsiimada ha inay yani siday u kordhayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dugsiyada sare waxaa la bilaabay 99 2000. Waxaa laga yaabaa qoladiina halkan joogta qaar ka midii inay ka mid ahaayeen ardaydii waktigaa dugsiyada sare lagu bilaabay. Afar iskuul baa lagu bilaabay, afar dugsi sare ayaynu ku bilownay. Maantana waxay marayaan 137 dugsi ayay marayaan. Marka weliba laga reebo private candidateska, ardayda sidooda kale ama dibadaha ka timida wax soo baratay ama shaqaystee laga qaado oo iyaguna fasal dhan iska noqon karaan. Iskuulladaynu ku bilow tirada ardaydan ku bilownay dugsiga sare sanadkaa laba kun iyo 1999 ilaa 2000, tirada ardaydu waxay ahayd 277 arday baan ku bilownay oo form four-ada fadhiistay. Maantana waxay marayaan 9,734 arday. Marka halkaana waxaad ka garan kartaa kororsiimada inaanu sanadna inaga dhilo garoobin, ardaydeenu kor u kacayso ay kor ordhayeen. Waxaan iminka marka bilaabaynaa dugsiyada sare natiijadoodii siday ahayd ayaan idadana imika halkan rabnaa inaan ka sheegno. Awdal tirada ardayda u fadhiisatay dugsiga sare waxay ahaayeen 1491 arday. Waxaa gudbay 1328 arday. Waxa halkii la rabay aan gaadhin 99 arday. Waxaa habsaan ahaa oo imtixaankaa ka qayb gelin 64 arday. Waxay noqonaysaa markaa wuxuu noqonayaa marka la isku wada daro ardayda halkii la doonayay aan gaadhin 7%, waa 7%. Baran waxaa imtixaanka u fadhiistay 275 arday dugsiyada sare. Waxaa baasgareeyey 227. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 17 arday. Haa, 17 arday. Hadde waxaa kelmaddu afka uma fiicno malaha, waa waxaynu qaadanay tala. Ha, okay, 17-kaa arday baa awaayey oo natiijada la rabay aan gaadhin oo micnihii dhacay. Waxaa habsanaa 31 arday, iyaduna waxa weye 7% arday ayay noqonaysaa ardayda dhacday. Buuhoodle 189 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, 187 ayaa gudbay, wax dhacay ma jiro, labaa ka maqnaa. Daad Madheedh 37 arday bay ahaayeen, 36 baa baasgareeyey, wax dhacay ma jiro, arday baa ka maqnaa imtixaanka aan gelin. Gabiley 562 arday baa u fadhiistay, 530 baa gudbay, 30 baa dhacay, labaa habsan ahaa. Hawd 29 arday bay ahaayeen, 29-ku way gudbeen, wax ka maqnaa ma jirin. Maroodi Jeex 3914 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, waxa baasgareeyey 3372, waxaa dhacay 494 arday, waxaa ka maqnaa 48 arday. Micnuhu waxa weeye 33% ayaa dhacay, 78%-na way gudbeen. Waayahay, Saaxil 529 arday bay ahaayeen, 522 baa gudbay, hal arday baa dhacay, lixna way ka maqnaayeen oo may gelin. Sanaag 314 arday, 291 arday yaa gudbay, 21 arday baa dhacay, labaan imtixaanka gelin, 7% way dhiciddu. Marka Saraar 83 arday, 82 baa yaa gudbay, wax dhacay ma jiro, hal arday baa imtixaan ka maqnaa. Sool 570 arday bay ahaayeen, 564 arday ayaa gudbay, labaa ayaa dhacay, afarna way ka maqnaayeen oo may gelin.
Markaa wax dhacay waa wax percentage aada u yar, waa 0% iyuu iska noqonaya. Tog Dheer 1666 arday baa u fadhiistay. Waxa gudbay 1587 arday. Waxa dhacay 59 arday. Waxa ka maqnaa 20 arday. 4% bay noqonaysaa percentage-ka dhacay. Halkaa waxaa inooga soo baxay tirada ardayda ee gudubtay sanadka waxa weeye 9691 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka. Waxaa gudbay 8787. Waa dugsiyadii sare. Waxaa dhacay 723 arday marka la isku wadaro dalka oo dhan. Waxa weye marka percentage aynuu bedelo, micnaheegu waxa weeye 92% arday baa gudbay dalka. Dalkao dhanna waxaa dhacay 8% arday. Waxaan odhan karnaa waa runtii waa guul aada u weyn oo waayo waxa weeye marka lagu leeyahay wuu dhacay, micnaha ardaygu waxa weeye secondary-ga waxay galaan 12 maado. Waxa weeye ardayga waxaa laga rabaa, waxaynu joojinay wixii la odhan jiray wax D minus la yidhaha ma jiro oynu awal isticmaali jirnay, oo waxaanu aragnay inay systemkii tacliinta hoos u dhigayso. Markaa waan joojinay. Dabadeeto waxa weeye ardayga waxaynu ka rabnaa A iyo B iyo C iyo D. Awal D minus baa inoogu sii jiri jirtay runtii. Marka waxa weeye kolkaan ka hadla sanadkan xagga cheating-ka, cheating-ku hoos buu u dhacay. Bahalkii mobilka la odhan jiray ha qishkii, kala eegashadii, qishkuna waa af carabi una, kala eegashadii hoos bay u dhacday. Laakiin waxaa jira arday aan halkan ka jecelahay inaan ka sheego oo laga baabiyey maadooyinka iyo sababtii looga baabiiyey. Ardayda waxaa imtixaanka maadooyinka lagaga baabiiyaa ardaygu hadduu warqadda imtixaanka kusoo dul qoro. Waayo waxaan jeclahay, waxaan u sheegayaa ardaygu markuu arko maadadii oo no grade ugu qoran tahay, wuu isweydiinaya isaga iyo waalidkiisu. Waxaa laga yaabaa inuu ardaygu iska kii garka dheeraabaa iga goostay meesha imtixaanka joogay. Micnuhu markaa caynkaa maaha, cid wax ka goosataa ma jirto cid. Waxa weeye qodobada lagu gooyaa waxay yihiin ardaygu hadduu warqadda imtixaanku kusoo shaqeeyey gudaheega kusoo qoro roll numberkii, telefon numberkiisa, uu yidhaahdo telefon numberkaasaa leehay, uu micnaha u jeedo macalinka saxayow, eeg macalinkiibuu caayaya, wasaaraddiibuu caayaya, micnaha ila soo hadal, numberkaasaan leeyahay, waa la cancel gareeyaa maadadaa. Waayo marka ugu horeysa jadwalkiisa waxa ugu qoran inuu ardaygu jawaabta waxaan ahayn inuu meesha ku qori karin. Qodobka labaad ee lagu cancel gareeya waxa weeye hadduu ardaygu warqadda imtixaanaadka saaro oo ama dibadda u saaro ama arday kale ka soo shaqeeya yidhaahdo, iyadana waa la cancel garaynaya. Waxaasoo dhanna waxay ku xidhan yihiin ilaaliyaha iyo supervisorka soo report gareeya. Qodobka saddexaad waxa weeyi haddii ardayga la kari waayo warqadiisii intuu qaatuu la kaca kolba mid la garab tago, Wasiir Cismaan oo xisaabta ku fiican hadduu iskala garab fadhiisto, kolka Ingiriiska maanta Ingiriiska la gaaro nin la kari waaye, isagana waa la cancel gareeya, uu soo report gareeyo. Marka waa in la helaa daliil cad. Waxaa jira hadduu ardaygu wareejinayo qalab kala eegasho, haddii aad sida mobilka ama buug, iyadana waa lagu cancel gareeya. Haddii su'aalo laga shaqeeyey oo imtixaanka ku jira ardayga lagu qabto, iyadana waa la cancel gareynaya, waayo su'aaluhu markii hore diray weyi waa looga soo shaqeeyey. Okay, haddii si bareera loogu qabto isagoo buug ka eeganaya ama mobil ka eeganaya, waa la cancel garaynaya. Haddaba maadooyinka 12-ka maado mid walba wixii laga cancel gareeyey baan jecelay inu arday walba iyo waalid waliba hadhow markuu arka au garto. Maadada Carabiga 39 arday baa laga baabiyey oo aan natiija uga soo baxayn. Biologyga maadada la 17 arday baa laga baabiyey. Chemistryga 32 arday baa laga baabiyey. English paper 1 15 arday baa laga baabiyey. English paper 2 19 arday baa laga baabiyey. Geography 40 arday baa laga baabiyey. Historyga 22 arday baa laga baabiyey. Ha, waa dalka o dhan waxaan ka hadlaya. Islamic aad bay muslimnimada Somaliland u fiican tahay, waxaa kuu daliila 10 keliya laga baabiyey. Waxba iyada cheatingkeygu aad buu yaraa. Xisaab paper 1 36 arday baa laga baabiiyey. Maths paper 2 51 arday baa laga baabiiyey. Physics 40 arday baa laga baabiiyey. Soomaali 22 arday baa laga baabiiyey. Marka la isku wada geeyo 343 arday ayaa maadooyinkaa laga baabiiyey. Su-aashu waxay tahay haddaba miyaa la iska baabiiyey? May, qof walba waxa loo hayaa wixii lagaga baabiiyey baa ku dul qoran. Waxaana Daawudna ma baabiiyo, Xasanna ma baabiiyo, wasiirkuna ma baabiiyo. Macalimiinta gacanta ku haysee kolka horena way soo report gareeyaan oo ardayga cheatingkiisa warqad baa lasoo raaciyaa. Halkan marka la saxaya labada arday, ardayga waxaa la socda report ay qoraan qolada ka shaqaysaa. Sidaa waa macalimiintuna waa macalimiintii iskuullada wax ka dhigayey. Waxyaalaha lagu baabiyo waxa weeye adiga iyo walaalka haddaad warqadda isku bedeshaan ama adiga saaxiibka, waa waxyaalaha la baabiiyo. Waxaan jeclayna ku wareejiyo wixii dardaarana iyo ducaa waxayna siin doona runtii inaan intii yarada soo Xasan haynoo akriyo, dabadeetana aan wasiirkan ku wareejinaynaa. Marka waa tirada un ee horta Xasan ha mise waan yeedhi, anuu ma yeedhiyo. Xasano iska keen, anuun baa yeedhinaya, iska daa, waan anun baaba yeedhinaya, iska dhaafde, anuun aan xiiqe kole intii la wada xiiqi lahaye. Waayahay, Awdal 21 arday baa laga rabaa inay 21-ka ardayga ugu sarreeya dugsiyada dhexe. Ha Baran shanta ardayga ugu sarreeya. Waxa ardayda gelaysa SOS oo imtixaanka SOS bay geli doonaan Khamiista soo socoto hadduu Alla idmo. Markaa aryooyadiina way maqlayaanoo way fadhiyaan, maamulayaashiina way joogaan. Ardayda wuu joogaa, maamulihii SOSna wuu joogaa, ogeysiiska isagayna siiyey. Markaas saasaa yaad u ogaanaysaan. Waxaan idhi Awdal 21 arday, Baran shan arday, Buuhoodle afar arday, Daad Madheedh laba arday, Gebiley 13 arday, Hawd hal arday, Maroodi Jeex 77, 85 arday, Saaxil toddoba arday, Selel laba arday, Sanaag 13 arday, Saraar saddex arday. Halkaas Sanaag aad han ugu celiyo, waa 13 arday iyo Khamiista soo socota. Sanaaga aada u maqal, hadhow yeen annaga nalooma soo sheegin iyayna iman iyo maanu maqli nalooma imikaba aad han isku wada maqallo. Waa 13 arday, soo diyaar gareeya. Saraar saddex arday, Sool sagaal arday, Tog Dheer 33 arday. 199-kaa arday baa imtixaanka insha Allah u fadhiisan doona. Dabadeeto intay ka qaadanayaan SOS baa sheegi doonta imtixaankaa. Waxaan jecelahay inaan inoogu wareejiyo